Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa wafdigii noo yimid oo wasiirada iyo xildhibaanada lahaa. Aan ku daro Cornel Cismaan oo wafdiga ka mid ahaa. Marka intaas soo dhaaftana, waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Garbaharey oo fikirkii la waday oo wasiirada iyo xildhibaanadu ay noo wadeen oo ahaa dadkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda nala aqbalay. Waxaa kaloo nala aqbaleen counsilladii oo tillaabooyinkii dowladnimada tillaabo ka mid ah in la qaado ayadana. Waxaan leeyahay marka guul weyn baa la gaaray. Wakti dheer baa lasoo, wixii kalena waa laga soo hadhadlay inta badan. Wakti dheer baa la bilaabay in la doodan la galo, haddana xilli dambey maraysa. Waxaa keliya marka aniga ii banaan waxaa weeye inaan degmooyinka kalena ugu baaqo sida degmada Garbaharey oo kale waddada ay martay inay soo maraan. Degmada Garbaharey maamulkeedoo dhamaystiranna waan u mahad celinaya insha Allah sida ay usoo dhaweeyeen fikirka ay dowladdu wadatay. Waxayna u arkeen, u malayn maayo maslaxa gooniha iyagu ka arkayeen ay wateen inay jirtee, inay dadka dan oogu jirtay u arkeen. Sidaa marka waxaan leeyahay degmooyinka kalena soo dhawaada adinkuna insha Allah. Hadda kahor mar hore ay soo dhaweeyeen socodkan, socodka ka horreeyay anoon u tegin bay wada taageereen fikirkan, waday taageereen. Jubbalander baan ahaa markaasoo Axmed Maxamed Islaam baa wakiilka ah. Insha Allah mar kale nooga mahad celinaya degmada Garbaharey iyaduna hadda inay taageertay fikirkan waday oo aan kaga soo hordhaca aan oogu ahaa wafdiga halka jooga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Wafdigana waxaan leeyahay insha Allah shaqo weyn baa idin qabsantay. Wixii hadda ka dambeeyana mas-uuliyad badan baa idin kortay, adinkay mas-uuliyad badan idin kortay wixii hadda ka dambeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.